Waa kan ka gabsaday hawada ragisku gaadhayne, gulxankooga goortan maqlan soo gadaal baxaye. Garbay noqotay inaan radca gaalagii la biixiyay, warbal gabadhii guurdoon ahayd genyadahan qaato. Ma jirteen gaf ma ahayn inay hedilka geystane, guusorkii xalay daay miyay gelinin laabtooda. Dhulmaantaa solgalay ee labada geeryaala, magamee tashiishlaa miyuu hadalkuu soo gaadhin? Warsangeli siduu uga gabaday daacadiya guusha. Warsangeli siduu uga gabaday daacadiya guusha. Hawiyaha gayigayaal miyaan lugundhigin hawsha? Barawida gayiga joogta ee gibila mudaya. Maymayga raaxan weyntayaa weliba gaafdhere. Saddexda miyaan loo gudbinin geedi socodkiisa? Biyo maalka iyo gaadsan may guusha ku hawooneen. Guddigiiba madigan miyuu hadafku soo gaadhin? Ujuraanka gooladu xaggay gaar uga soo dhaaftay. Soo gaalidii NFD miyaan gaadhi lala boobeen? Soo gaalidii NFD miyaan gaadhi lala boobeen? Reer Baruu miyuu garan kolkay joogtay gaarabkiisa? Gare iyo gariire iyo gure iyo digoodigu dhammaan wuu gudboon yahay. Geeyaankoogii wayaan hadday garowsanayaane, tartan go'an inuu jiro miyaan galabtii loo sheegin? Sheekhaashtumay garan guntiga laysku wada giijay. Gigtii hore ma reexan miyuu dhab ugu geerarin? Duubadu miyay gabsadeen goolka la ciyaareen? Akishuu halku gala miyuu raaxa gaaransiinin? Gelin hore shariifantumay gabagabayn hawsha. Gelin hore shariifantumay gabagabayn hawsha. Ogaadeenka geelali miyuu goosan kari waaye? Tumalkiyo gabooyuu miyay gaabida haleelin? Gurguriyo samaroon miyay garanin hawshooda? Jidwaqgebi ahantii miyuu gacamadow hadin? Shaxda gododka geerigii miyuu maali gaaran waaye? Waxa gabay shumay iyo murtida geesal baa ujeeda. Ciisuhu galbeedyaal miyuu soo gal odhan waayey? Ciisaha galbeedyaal miyuu soo gal odhan waayey? Soomaali gebigeed hadday socodku gurmeertay, gaar hadday u soo joogsatoy gacantanu taagtay, intabay geeyaan ugu fadhiday guurna kulayde, maxacayda gofadhigiyo gumacda lu daadshay. Afarta gantaliga sibqiyo godobta handido. Afarta gantaliga sibqiyo godobta mawdiday. Aqal gudubya weyniyo aroos toganka hangooyo. Aqal gudubya weyniyo aroos toganka hangoyo. Geedsankay ka dhalatiyo Isaaq gudanka ammaano. Waa niman garaadiyo aqliba eebba guddhigaye. Waa niman gurmada reer hadday baahi gaada taye. Waa niman qabiilan ku gaalin ruuxa soo galaye. Waa niman gardadada u xidhay geeshka naabadeede. Nasab weeye laga guursado xiisa loo galay. Ninkii gabadh ka guursan ilaaha waa geeyaan wacane. Waa niman adduun lagu galladay guriya joogane. Waa niman gobo mahaninimo lala gudboonayne. Ammaanteeda genyada shiraaban sararta hangoyo. Xaysgubanku horoo adduun soo dhexgaali waayey. Oo caana kaydoo la dhigay kaalaxu ceegaago. Oo goor dambe timid martida laysla gaarab joogo. La gudboon gaaraadnu dhaliyey ubixii gedlaye. Ningayaa ayaan leh haddii loo gurmaada wiilka.
Shanta maaladuu nimanka goyn goosan kari waaye. Sidii gelintuu dhalay hamays maqashaa loo geeyey, oo geesigii waday dharar gaalida heegayo, oy rimaydu gaaruga fadhido tirana gaadhaynin, oo migilka ti weyn la gaalin guudna laga eego, uu koronka gaamuray cirfaha gila ka habeeyo, la gudboon garaadnuu dhaliyey ubaxii geedlaye. Ningeya ayaan leh haddii loo gurmaada wiilka, shanta maaladuu nimanka gayn goosan kari waaye. Sidii tala wax badan gaaxato ragis gaaracayey, oo muruga dheergaysatay oo meel ku guuyi weydey, oo guurtidii meesha timid shayba gaaran weydey, garyaqaanka wiiloo dharar gaariskaa soo taagay, oo galab cawowskii murtidii guulku kala saaray, farxad gaarabay leedaho kii hela garane, la gudboon garaadnuu dhaliyey ubaxii geelaye. Ningeya ayaan leh haddii loo gurmaada wiilka, shanta maaladuu nimanka gayn goosan kari waaye. Gudgudaa karmeedoo habeen bari kaa soo goyshay, oo wuxuu guclayaaba galbeediiba ha gaadhsiiyey, oo dhaansi la galay xaareed gaala yaclaynayso, oo goray haldhaiya biciid midiya gees jooga, oo farowga soo galay indhaha daawi lagu gooho, oo gestiyeedaydaba udgoon gocata laabtadu, oo laysku soo guray dabal gacanta lays haysto, la gudboon garaadnuu dhayay ubaxii gedlaye. Ningeya ayaan leh haddii loo gurmaada wiilka, shanta maaladuu nimanka gayn goosan kari waaye. Kolkii hore haddan gaabinun soo galoodhan weyney, kolkii hore haddan gaabinun soo galoodhan weyney, gardaradii ayaan yeelanay gabadhu waa maydhe. Inuu Ciise gurugu fadhiya hodan han gaadhsiiyo, gabagabada sheekada waddada gadabka hawxadho, gabagabada sheekada waddada gadabka hawxadho, oo goobaha ciyaaraha dhammaan gudanka ogaado, gelindhaxaba sheekada halkay gaaratay han fiirsho, gabatiga hansi dhigo intuu meerkuu soo gaadhin, culummada gayiga joogtee diinta gaaranaysa, sharafteeda yaan lagu gafine meerka hangeeyo. Samakaab gayigahay badaale dhiraha guud yaalla, gosha artu iyo laas macan ramadku haw guuxo, ida gogol la moodiyo riyuhu gogolka haw daaqo, wanka macashu goortiyo baruur galabtii hanloogo. Buurta galawiyadiyo rabal raaridii iyo goonka, buurta galawiyadiyo rabal raaridii iyo goonka, erer gadafyadeediyo biyaha gulungulcaynaya, gegaalu sidan geyn lahaa socodka hangaabsho, gegaalu sidan geyn lahaa socodka hangaabsho, beergibir lahaynoo masnaa goor walba ha maashto, macda meel habboon laga guriyo kabaha hangeeyo, jaratimaha lagu guud xidhiyo dhaqanka hangoyo, fardad mara hogga sirnay gudubka hansaro, kubabkeega kuulgiminahan gerereg hansiiyo, kubabkeega kuulgiminahan gerereg hansiiyo, gaajiyo haradalan lahayn satababaar hangeeyo, goobaha xariiradiyo hawada laysku gacan qaado, goobaha xariiradiyo hawada laysku gacan qaado, geedkii aadan biilan joogi jiray gacalka hawxadho, aan dhexgeeya goobaha jannada gerisiyo sayla, aan dhexgeeya goobaha jannada gerisiyo sayla, siti goboladeediyo nimcada gabadha haw sheego, gulacyada halburiyo dalxiis garani haw raaco, saca geeska dharle galbeed sidigta hawgeeyo, oo goortiyay joogtaba kodhaha gowha kaaga siiso, subag iyo gaadhoor la isku daray gorofka hanbuusho, subag iyo gaadhoor la isku daray gorofka hanbuusho.
Guri dahab la moodiyo xariir gogasha han saaro, gelbinteeda farasan gabanin geegada han joojo, oo gaashaankii ilaalin ilaha han rigriga geerka, marinkeega gaarka ratiga gurada han buuxsho. Abwaanada gabyaye murtida ee bagaaran siiyey, macsuumkooga geed lalalahayn gogosha han baasho. Hoyalay hoy.
Gabaygaasi markaa waxaad ka soo bilowday, maxaa kugu dhaliyey? Maaragtaanay, ma sii wadaysaase?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sax weeyaan. Waxaa igu dhaliyey waxa weeyaan, gabadh baa soo joogsatay, is soo taagtay. Waa gabadh Soomaaliyad oo qiimo badan oo aad iyo aad u qiimo badan. Guur bay isku soo taagtay. Waxay ahayd inaan loo tartamo, ammaanteeda in loo tartamay ahayd. Ma haynin caye inay bilaabantay, ma ahayn. Xabaddaa waxbaan yar dhaliilo abwaanada meeshaa waan ka yar dhaliilay. Talabaad abwaanada waxaan leeyahay, baabuur annaku baabuur malihin, waa nanala leeyahay. Maraakiib malihin, waa nanala leeyahay. Maxaan idhahday, diyaaradda waa nanala leeyahay. Laakiin waxaan leeyahay jiilka soo socda iyo kuwa iminka joogaba oo dhaqanka ka maran, dhaqanka gabayada dhaqanka ha lagu soo joojiyo oo ha lagu adkeeyo baan leeyahay dhaqanka, si ay u degeystaan dhaqanka dhalinyaradu, ma ogtahay? Oo iminka xarfahan aan wadna abwaanadu se ay wadaan dhammaantood, anu keligay maaha. Dhalinyaradu wax aanan dhaqanka ahayn ayay doonayaan, waayo dhaqanka maynan fahmin. Dhaqanka in lagu soo dabaalo ayay u baahan yihiin. Xabadaana waa maaragtaanay, waa fariin aanu dirayo abwaanada walaalahaya.